Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelka Soomaali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay noo socday coursekeennii ITFLS, gaaraan chapterkii labaad, gaaraan qaybtiisa saddexaad baan ku jirnayey. Waxaanu ka soo warannay motherboardkaaga in qalabada ku dhegsan ay shan midkood noqonayaan: ports ama chipset iyo waxyaali kale la xidhiidhayay ee aan ku soo aragnay. Hadday noqonayaan ports, hadday noqonayaan chipset, hadday noqonayaan buses, hadday noqonayaan slots iyo group of electronic. Mid midana waa dul istaagna. Videoga waxaan kaga bogan doonaa portiska ku yaala motherboardka ama godadka ku yaala, qaybahooda iyo mid walba shaqada uu qabto. Waxaan leenahay horta portisku waa maxay? Portiska qeexitaan u sheegno. Portisku waxaan leenahay waa godadka, interfaces, waa godadka ama waa baraha, pointska connection, xidhiidh uu ka samaysmayo, between the computerka iyo and peripheral device, qalabyada dibadda ka imanaya. Si kale aan sheego, waa barta iyo godka isku xidha. Haddii lagu weydiiyo ports, waxaa leedahay waa barta isku xidhaya qalabkaagan kombyuutarka ah iyo qalabada kala dibadda kaga soo xidhmaya. Tusaale, markuu imku yahay motherboardkeenu kan yahay godkaasoo kale, tusaale hadduu imiyo yahay oo kale ka USB uu kala dun yahay, godkaas wuxuu noo saamaxayaa in kombyuutarkeena iyo qalabkan, hadduu doono charger ha noqday wixii kale iyo hadduu noqdo USB, inay labadaa qalab isku xidhmaan, kombyuutarkaaga ina qalab kale ku xidhmaan ayuu isku saamaxaya. Tusaale, waxaad la xasuustaa kombyuutarkaaga haddaanu lahayn hal god oo xadhigga laga geliyaba, horta dad ma qaateen, USB na daa fayl laguma direen, oo waayo meel walba oo ku xidhay maa waa gurigaagu afarteed baba ka xidhan bay macnay tahay. Marka portiska waxa weeyaan waa barta kombyuutarkaagu qalabada kale uu kala xidhiidho. Isla fahanna or intaadan idin fahantan rajeynaya. Aan ku celiyo: waa godadka ama waa baraha kombyuutarkaaga iyo qalabada kale dibadda kaga soo xidhma, peripheral deviceska. Isaga chapter gooniya weeyaan, qalabada dibadda kaga soo xidhma chapterka shanaad isagoo ku bara doona. Haddaba godadka motherboardkaagu leeyahay, godadka motherboardkaagu markuu kan yahay, godadka motherboardkaaga laba loo qaybiya. Si guud ahaaneed laba loo qaybiya: godad built-in ah ama godad integrated ports ah, godad lagu keeno oo marka hore motherboardku watay, motherboardka maanta servicety godad uu watayba, iyo godad non integrated ports oo godad inagu aan ku samayno baahideena ku xidhan. Ila socotaa? Markaan ku leeyahay integrated ports, aan ku leeyahay waa godad, waxaa ka wadaa waa portiska motherboardka dadkaasoo is built in ku dhisan. Motherboardka waa lagu soobiyey, waa ay ku dhisan yihiin, halka non integrated portiska yihiin godadka non built in ah ee aan ku dhisnay ee innaga aan ku xidhannay. Isla fahmi? Si guud ahaaneed portisku waa barta ama waa barta ay kombyuutarkaaga iyo qalabada kala dibadda kaga soo xidhma iska xidhiidha. Godadkii baa lagu qaybinay. Godad marka horeba lagu keenay motherboardka oo ku dhegsanaa oo shirkadii soo samaysay godadkaa ku soo samaysay oo loo yaqaano integrated ports ama built in ports. Built in portsna waa loo yaqaanaa built in ports, godadka iskoodu samaysnaa. Laakiin godad waxaa jira la yidhaha non integrated ports ama loo yaqaano non built ports, oo godad inagu aanu shaksina aan ugu dhejinay baahi inaga timi inaga darteed. Haddaba waxaa niman hadduu motherboardkeenu kaasoo kale yahay, godadkaa ku dhegsan ha noqdaan qaar inagu aan ku dhejinay iyo qaar marka horeba kolba ka doonto ha noqdaan, godadka ugu caansan ee motherboardka ku yaala waxaa ka mid ah godkaa waad aragtaa huruudda ah ee waxaa jeeda akhtarka ah, waxaa loo yaqaanaa PS/2 baa loo yaqaanaa, PS/2 baa loo yaqaana. Waxaana ka gala computerkaaga mousekaa ka gala. Maxaa ka gala? Mousekaagaa ka gala. Waxaa jira godkaa kale ka soo horjeeda ee buluugga xigana, waxaa loo yaqaanaa PS/2 baa loo yaqaanaa. Waxaana ka gala keyboardka. Keyboardkaaga computerka halkuu ka galo waxaa loo yaqaanaa keyboardkaaga hadduu yahay laptop ka hadli maano, waxaan ka hadlaya haddii desktop oo kale yahay computerkaagu. Tusaale, haddii PC-gaagu sidoo kale yahay computerkaagu, halkana motherboardkaagu yaalo, waxaa jira keyboardkii dhahde motherboard yahay keyboardkaaga, xadhiga motherboardkaaga ka soo baxa halka computerka ka gelaya waxa loo yaqaana PS/2. Marka waa isku magac, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Midabka waana iska soo horjeedaan, halka mouseka ka galo computerkaaga iyo halka uu keyboardkaagu ka galo. Waxaa jira godkaa kale ee akhtarka ah, haddaad computerkaaga ku aragtid, waxaa loo yaqaanaa VGA baa loo yaqaanaa, VGA port baa loo yaqaanaa. Waa godka VGA portigu, waa godka computerkaaga iyo iskaga xidhmaan qalabada projectorkii oo kale, qalab wala oo iyo hadday noqoto projectorkii iyo qalabada kale ee video loo soo bandhigayo. Tusaale, computerkaaga baa kan yaalla, Deetna waxaad rabtaa jaamacadoo kale inaad projectorkii oo kale aad ku xidhin computerkaaga. Godka computer marka projectorka xaliga laga soo jiido, godka uu computerkaaga ka gelayo waxaa loo yaqaanaa VGA, waana godka computerkaaga uu ka soo daayo wixii videoga. Waxaa jira godka kale oo loo yaqaano IEEE, kaa wana soo noqon doona, iska da. Godkaa kale tegi, waxyaalaha ku caanka baan dul istaagaya. USB, godkaa kale halkaa kaaga muuqda USB ga loo yaqaana. USB ga waa kaa, may, waan khalday, USB ga waa kaa, waa kaa, USB ga waa kaa. De la socotaa godka USB ga flag aan kaaga baabiyo saaxiibsadu aragti USB portiga na godadka xifdo waa USB portiga waa kaa oo godka halkaa soo baxa, halkaa maray. USB portigu waxa weeyaan waa godadka qalabka uu kala xidhmayo, sida canjaladii oo kale, haddii mobile oo kale aad rabtid oo kale inaad filin oo kale u dirtid oo kale, godkaad ka gelinaysid ee nooca u eg ayaa loo yaqaanaa USB portiska. USB portiga iyagoo si dhammaystiran ah ama waxaan jeedaa video gooni iyaga ka duubi doona insha Allah. Waxaa jira godka hore aan kusoo noqono, godka kaabaad aragtay baan rajeynaya. Godka waxaa loo yaqaanaa RJ45. Godka RJ45 baa loo yaqaanaa, waana RJ45 ku RJ45 wax way qodobkaa fiirso. RJ45 haddii lagu weydiiyo, waa godka u saamaxaya computerkaaga inuu shabakad ku biiro. Shabakad local area network baa jirta, shabakad la yidhaha local area network. Haddii computerkaaga aad rabtid computerro kale inuu la xidhiidhmo, godka uu computerkaaga lagala soo xidhiidhayo ayaa loo yaqaana RJ45 ayaa loo yaqaanaa. Waxaan kaloo imanaa north bridge waxa weeyaan iyo south bridgeka, labada inoo haya, iyaga si dhammaystiran baan uga warrami doonaa. North bridgeka labadanba waa chipsetyo, iyaga si gooniyaa lagu warrami doonaa. Maxaa inoo soo raaca? Ka USB port waan ka warranay. Waxaan imanaa HDMI gaasaan imanaa. HDMI-ga haddaan imano, wuxuu noo noqonayaa isagu HDMI waxa weeyaan waa godka computerkaaga, waa godka computerkaaga uu kala xidhiidhayo qalabada uu ka soo deynaya, hadday noqoto codadka audioga iyo videoyada, codad videoga codka iyo video cod iyo video iyo cod isla socda. Godka computerkaaga haddii aad rabtay qalab inaad ka soo daysid, tusaale computerkaaga baa kaloo kala yaalla, halkana qalab kalaa yaalla. Qalabkan kale waxaad rabtaa videoga iyo codkii computerka kusoo daya inaad qalabkan ku wareejisid soo codkii uga soo daayo. HDMI baa waxaa loo soo gaabiyo HDMI haddii la gudiyo, high definition multimedia interface, high definition multimedia interface baa loo yaqaanaa. Waxaanu imanaa godadkan kale, waxaa ka mid isaga kuwa ugu caansan analoga. Analog audio portiska waxa weeyaan analoga u fiirso. Analoga haddii lagu weydiiyo, analog waxa weeyaan waa godka computerka oo kala xidhmeeya CD-yada iyo DVD playerada. CD-yada waa taqaanaa rajeynaya, qalabada CD-yada ee CD-yada waxa lagu duuba. Dee haddii computerkaaga rabtid qalab CD wax ku duubo oo kale, haddaad rabtid inaad ku xidhid, godkaad kala xidhmaysa qalabka la godka la yidhaha analoga ee dhowrkaa midab leh, lixdaa midab leh. Marka halka maxaan ku baranay? Inaan wada barano laazima, laakiin aad fahan guud ka haysatid si guud ahaanad godadkaagu waa portisku waa barta saalisa computerka qalabo kaloo kula xidhiidhimo. Laba loo qaybiyaa: built in ports ama non built in ports. Labadaasaa loo kala qaybiyaa. Waxaa ugu caansan PS2/mouse portigi, keyboard portigi, RJ45kii, USB portigi, VGA-ga, HDMI-ga, analoga. Maxaa kale? Southka labadaa iyaga si gooni ah ayaan uga warrami doonaa, iminka nagu furi maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.